Ma maqashay fatty liver ama beerkan baruurta yeesha? Runtii dad badan baa oo dhalinyaro ayaa qaba maanta oo beerkooda dufanay saaran tahay oo fatty liverka laga helay. Haddaba sababta waa maxay? Sababtan kula wadaagi doonaa, fadlan videogani dhammayso. Horta fatty liverku ama beer subaga waa marka dufanka beerka uu ku bato. Haddii dufantaasi ay ka badato 15% ilaa 10 hadday gaarto, waxaan leenahay qofkaasi wuxuu leeyahay fatty liver. Kadibna beerku wuxuu noqonaa mid inflame ah, caabuquu qaadaa, inflammatory noqonaa. Ugu dambeyntaasi waxay u horseedi doontaa marka beerka inuu yeesho dilaacyo, uu boog uu noqdo, cirrhosis wax la yidhahdo mustaqbalka. Saasuu ayaa u dambeysa haddii aan laga gaarin qofka. Marka mana aha micnaheedu in dad qof weyn oo ama qof daa in laga helayo. Dad badan oo dhalinyaraha fatty liverkan leh oo lagu arkay. Sababta ugu badan ee keeni kara waa sokorta iyo lifestylekeena oo qaldan. Sokorta, khaasatan fructoseka, especially fructosekan sokorta loo yaqaano, cabitaanadan la yirahdo soft drinkska, juiceka xitaa hadduu natural uu yahay, iyo energy drinkskani, waxyaabaha sweetska, macmacaanka iyo doolshada iyo buskutka iyo xalwada, badanaa waxaa ku jiro ma sokortan fructoska ku jirto. Fructoskaas haddii jirka uu ku bato, badanaa waxaa lagu gubaa beerka. Hadday jirka ku badatana, beerka ayaa kaydiya. Kadib wuxuu u bedelaa dufan, u bedelaa fat, u bedelaa, beerkaana lagu kaydiya. Marka intaa fructoska hadduu bato, jirka beerka uma qaadan karo, wuxuu u bedelaa marka fat, dufan uu u bedelaa. Ta labaad, sababta labaad ee keeni karta waa carbohydrate-ka, cuntooyinkeena oo carbiska u badan iyo sedentary lifestyle-keena oo qaldan. Qofka inta badan wuxuu cunaa cuntooyinkan carbohydrate-ka, canjeerada, bariiska, baastada, burka cad, intaasuu isticmaalaa. Marka physicallyna waa qof ma aha jimicsi wax samaynayo, waa qof aan dhaqdhaqaaqayn. Marka hadhow maxaa dhaca? Marka glucoseta, tamarta jirkaas soo gashay, waxaa loo bedelaa glycogen. Glycogenkaasi marka waxaa loo bedelaa hadhow marka dufan ahaana loo keydiyaa oo beerka u keydiyaa. Sababta saddexaad waa dadkan central obesity-ga leh oo cayilan. Inta badan caloosha, dufanta caloosha waxay saameysaa beerka ay saameysaa. Waa sababta dadka cayilan oo dadka ragga ay ugu badan yihiin non alcoholic fatty liver disease ay ugu badan yihiin markii laga baaro, ultrasound la saaro, lagu ogaanayo. Ta saddexaad waa insulin resistant haddaad tahay, iyaduna waxaa ku beer dufan badan beerkaaga uu keedin karaa. Ta u dambeysana waa hurda yari. Hurdadaadu hadday yar tahay, stresska hadduu kugu badan yahay, iyo sidoo kale hormonal imbalance hata, waayo jirkaaga markaa wuxuu ku badanaa cortisol badan. Hadhow cortisolka badan wuxuu keenaa marka in dufan badan la keydiyo, beerka uu keydiyo. Fatty liverkani ama non alcoholic fatty liver diseaseka inta badan qofka wax calaamada ma laha oo ma yeesho, laakiin waxaa laga yaabaa qofka inuu la imaado daal aan sabab lahayn, qofka inuu ka dareemo raaxadaro, discomfort inuu ka dareemo ama culeys inuu ka dareemo qaybtan midigta caloosha sare, right upper quadrantiga inuu ka dareemo culeys, inuu qofka uu la imaado tamar yari inuu la imaado. Marar qaar waxaa dhacda marka qofka haddii laga baaro dufantan dhiigga, triglyceride-ka, iyo laga baaro iyo LDL-ka, low density lipoprotein-ka, labada baaritaan haddii la sameeyo, hadday high yihiin oo ay kacsan yihiin, waxaa muhiima marka in ultrasound la saaro si loo ogaado hadday jirto fatty liver. Xalku muxuu yahay marka? Maxaa lagu daweyn karaa? Inta badan dawo ma laha. Dawadiisu waxay tahay qofka inuu sokorta uu iska daayo, lifestylekiisana uu bedelo. Waa is the only medicine qofka lagula tacaali karo haddii laga helo uu leeyahay fatty liver ama beer subag uu leeyahay. Waxa ugu horeeya waa sokorta, sugarta, sokorta yarey, especially soft drinkskaasi zero ka dhigo, ha isticmaalin. Waxyaabahan sweetska iyo doolshada iyo buskutka iyo xalwada iyo waxaana limit garee, iska yarey. Energy drinkskaagana ha isticmaalin. Waxaa kaloo muhiima qofka in 20 to 30 minutes wax walbo, 20 daqiiqo, 30 daqiiqo inuu dhaqdhaqaaqo oo jimicsi uu sameeyo. Jimicsigaasi runtii wax weyn bay u tahay beerka dufanta saaran. Waxaa kaloo muhiima qofka inuu miisaankiisa 5% ilaa 10 inuu yareeyo. Taasi 50% baruurta beerkaas saaran way yareyn kartaa qofka haddii miisaankiisa uu yareeyo. Waxaa kaloo sidoo kale muhiima daaweyntiisa qofka ka mid ah oo lagula talinaya inuu isticmaalo vitamin D-ga iyo omega 3, iyagoo badan ayagana waxay saameyn karaan in baruurtaasi beerka saaran in ay yareeyaan. Haddii aad qaadanaysidna, waxaa muhiima inaad la tashato xirfadle caafimaad ama dhakhtar inaad la tashatid. Ugu dambeyntii marka, fatty liver waa cudur qarsoon oo runtii Dad badan oo maanta beerkooda ay baruur saaran yihiin iyagoo ogeyn oo haddana iyagoon isticmaalayn alcohol ama khamri. Dadka oo khamriga cabaa lagu yaqaanaa in beerkooda dufan badan uu kaydiyo, laakiin qof maanta aan khamrina cabaynina dufan beerkiisa ay saaran tahay. Sababtana waxay ka imaaday sokorta badan iyo physical inactivity-ga, sedentary lifestyle-kan oo qaldana ayay ka imaanaysaa, iyo cuntada aan isticmaalno oo aan hagaagsanayn.